Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xadiidkii 12aad ee aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacunii allahu bih. Qaala: calayka biasiyaami fainahu laa mithla lah. Rawaahu Nnasaa'i. Xadiidkan asxaabiga la yidhaahdo Abi Umaama Albaahiliy wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad i fartaa oo aad ii sheegtaa wax i anfacaya oo wax ii taraya. Cibaadada Ilaahay waa badan tahay, mar faradkii haddii la guto, waddooyinka kale ee khayrku waa badan yihiin. Marka shay si gaara ii anfacaya ii sheeg ayaan iru yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtu su-aashaas oo kale markay weydiiyeen, waa uu fiiri jiray, qofba wixii u cunanma oo u munaasab ah ayuu ugu jawaabi jiray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lah. Waxaad ku dadaashaa soonka, soonka badso, wax soonka u dhigma ma jiraan. Marka soonkii waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax aada u muhiima. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan ku dadaalno oo soonka aan badsanno, oo soonkii faradka aan soonno, kii sunnada ahaana aan badsanno. Soonku waa wax aada iyo aada u muhiima. Qofku soonka maalinkii uu soomo, Ilaahay dartiis uu u soomo, waxa weeye Ilaahay cadaabka wax badan ayuu ka fogeynayaa, sidii xadiidkii Bukhaariga ahaa nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoon soomaya maalin Ilaahay dartiis u soomaya, haddii uu jirana qofkaas Ilaahay wejigiisa iyo dhammaantiisba naarta ayuu ka fogeeyaa. 70 sano intii loo socdo ayuu naarta ka fogeeyaa. Marka soonkii naarta lagaaga fogeynayaa, wax loo dhiga ma leh, waa wax aada iyo aada u weyn. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: fa innahu laa mithla lah, wax u dhigma ma jiraan. Marka soonka fawaa'id wuxuu leeyahay xagga caafimaadka, faa'iidooyin xagga adduunka ah, faa'iidooyin xagga aakhira ah, waxaasoo dhan uu leeyahay. Marka wax u dhigma ma jiraan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa xagga caafimaadka, soonku qofka bararkii iyo cudurro badan uu ka ilaalinayahay dhaqaatiirtu yidhaahdaan. Sonkorowgii ayuu ilaaliyahay yidhaahdaan. Waa wax oo la isku caataysii karo qofkii cayilku ka batay. Meesha dadka hadda jiimka iyo orodka iyo ay ka maraan, haddii uu qofku soon saxa soomo ee uusan habeenkii cuntada iska badin, waa wax uu qofku isku caataysii karo. Cudurradii maqaarka ku dhacayay ayuu qaybo badan ka hortagaa soonku. Xanuunka leeraa daa-ul muluuk ama maaragtay uric acid la yiraahdo, goutna ay bahalkii goutna ay u yaqaanaan, waa uu ka hortagaa ha leeraa soonku. Cudurrada qalbiga ku dhaca sida maaragtay wadnaho istaago ayuu ka hortagaa soonku. Wuxuu ka hortagaa hay leeyihiin dhaqaatiirtu xanuunada kala goysyada ku dhaca. Soonku wuxuu raaxa u yahay aljihaazu alhadmi, yacni dheefshiidka ayuu wuxuu u yahay raaxo. Oo waxa weeye qofkii hadduu cunto cuno oo iska dabageeyo oo mid kale ka dabageeyo oo mid kale ka dabageeyo, dheefshiidkii shaqo badan ayaa galaysa. Laakiin markii maalinkii oo dhan aad sooman tahay, dheefshiidkii waa raaxaysanayaa, waqti ayuu qaadanayaa, waa warshad maanta oo dhan wax shiidaysoo kale nasiinuu u noqonayaa. Soonku jirkii ayuu wuxuu ka Ka dahirayaa suntii iyo wixii ka buuxay, maadaama uu nafis dheer uu helay jirkii oo cuntadii badneed uu bareeg dheer iyo waqti dheer ka qaatay. Soonku waxaa la yidhaahdaa wuxuu faasil siinayaa, yacni waqtigii cuntada ayuu waqti iyo bareeg kala siinayaa. Soonku waxaa la yidhaahdaa caqliga ayuu kordhinayaa, maxaa yeelay mar kasta oo qofka dharagtiisu badato waa mar kastoo caqligiisu yaraado. Laakiin qofku markii uu gaajoodo fakarkiisii ayaa soo dhacaya, wuu fakarayaa, dhibaatada dadka masaakiinta oo baahan uu dareemayaa, waxyaalo badan ayuu keenayaa. Waxyaalaha kurbada iyo murugta iyo waxyaalahaas oo dharagtu keenaan oo dhan ayuu soonku la dagaalamaa. Soonku jirkii ayuu fudayd gaarsiinayaa oo qofku jirkiisii fudayd ayuu helayaa, maaragtay raaxa ayuu qofku helayaa, deganaansho ayuu helayaa, maaragtay qofku nafis ayuu ku jirayaa. Halka markii uu cuntada iska buuxiyo qofkii neefneefsi iyo dhibaato iyo xaalad adag uu helayo. Marka soonku maskaxdiiyuu u fiican yahay, jirkiiyuu u fiican yahay, caafimaadkiiyuu u fiican yahay, adduunyadiiu u fiican yahay, aakhiradii ayuu u fiican yahay, wax kasta u fiican yahay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, asxaabigaas markuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaad i fartaa shay i anfacaya oo wax ii taraya." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisiyaam." Waxaad ku dadaashaa oo aad ku dhegtaa soonka, ku dadaal. Fa innahu laa mithla lah, soonka wax u dhigma ma jiraan, soonka wax u dhigma ma jiraan. Maxaa yeele soonku intaasoo caafimaad ayaad ka helaysaa, oo xataa qofku soonkii waxa weeye exercise ayuu u noqonayaa. Maaragtay dadka markay iscaataysiinayaan, waxaa ognaa cuntadii inta iska badiyaan oo qarash badan isgeliyaan ayay haddana qarash kale isgeliyaan si ay iskaga ridaan cuntadii, oo jiim aadayaan oo orod gelayaan oo dhibaato gelayaan. Laakiin soonkii haddii aad cuntid wax yar, soonkii wax yar haddii aada cuntid, maantii oo dhanna aada sooman tahay, waxa weeye jirkii qasab waaba uu ku caatoobayaa, hoos ayuu u dhacayaa. Aan marka soonka ku dadaalno, oo soonkii markaan ku dadaalnana aan soonkii ka ilaashanno waxyaalihii burinayay, ajarkiisa nusqaaminayay, naga baabi'inayay, istustuskii iyo isla weynidii iyo sheegsheegiddii iyo waxyaalahaas oo dhan soonkeenna aan ka ilaashano. Ilaahay ha naga dhigo kuwii sidii saxa u soomo, sidii Ilaahay ka raalliga ahaa kuwii u sooma Allah naga dhigo. Intaas ayaan xadiidkeena kusoo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.